Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Calansida Media oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadallo kulul ku weeraray dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ka tirsan Galmudug oo iminka xabsiga loo taxaabay muxuu sameeyey? Warbixinteen ayaa ku daawanaysaan. Dhanka kale, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si kulul barta Facebooka ugu weeraray dowladda federaalk Soomaaliya, sheegayne in wasiir Sabriya uu isku qarxiyey gebi ahaanba Dhuusamareeb. Warkaasi oo tafaftiran hadda ayaad daawanaysaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore ugu jirtay, haddaa hore ugu jirtayna laagta inoo saar. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee lagu magacaabo Xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug ee iminka ka taagan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ka walaacsan yahay saameynta dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee baryahan dambe ka oloosan deegaanada maamulka goboleedka Galmudug, halkaasi oo caqabad weyn ka taagan. Dadka ku nool dowlad goboleedka Galmudug waxay muddo ku noolaayeen nabadgelyo iyo xasilooni toos ah, taas oo loo baahan yahay in la xoojiyo lana mideeyo awoodda dadka deegaanka si loo adkeeyo dowladnimada, ayay ku sheegeen warbixintooda. Xisbiga wuxuu bogaadinayaa dulqaadka iyo xilkasnimada dadka reer Galmudug, wuxuuna ku kalsoon yahay in ay ku guulaysan karaan xal u helidda xiisadda iminka taagan eeba Galmudug ka taagan. Xisbiga wuxuu ka digayaa faragelinta sharci darrada ah ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku hayso maamul goboleedyada guud ahaan, taasoo ay caado ka dhigatay. Wuxuuna xisbiga ugu baaqayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya ay hogaamiyaan Farmaajo iyo Khayre in ay joojiyaan kana waantoobaan arrintaasi. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ku baaqayaa in siyaasadda in siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxgaradka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee Galmudug ay ilaaliyaan midnimada iyo xasiloonida, loona fogaado wax walba oo dhibaato keeni kara. Haddaba qodobkaasi halkaas ayaan ugu tegaynaa. Qodobka xiga, wasiir iminka xabsiga loo taxaabay. Sida ay sheegeen warar goordhow naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaa halkaasi lagu xiray wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Xaaf. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falage ayaa la sheegay inay xabsiga dhigeen ciidamo boolis ah oo magaaladaas ku sugan, kadib markii uu isku dayay inuu la baxsado gaari dhowaan dowladda Soomaaliya ugu deeqday wasaaraddiisa. Waa wasaaraddiisa batroolka ee Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya gawaari ugu deeqday, mid ka mid ah ayuu rabay inuu la baxsado, waa sida hadalka u sheegeene. Axmed Shire Falage ayaa isku dayay in isagoo wata gaariga uu sii raaco kolonyada galbinaysa madaxweynaha Galmudug Xaaf oo galabta isaga tagay magaalada Dhuusamareeb, balse waxaa gacanta ku dhigay booliiska Galmudug oo xabsi dhigay, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan halkaasi. Imanka xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Dhanka kale, xildhibaan Faqi oo si walba lagu yaqaan in uu baraha bulshada ku weeraro dowladda federaalk Soomaaliya, Galmudug iyo Xaaf waa ka baxeen Dhuusamareeb kadib markii uu wasiir Sabriye isku miidaamiyey, ayuu ku sheegay warbixintani. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeedo aragtida dowladda ay ku maareyso dalka, ayaa ka hadlay ka bixitaanka Xaaf ee magaalada Dhuusamareeb. Galabta ayay iskaga hayaameen Dhuusamareeb madaxweyne Xaaf iyo shiikhii hogaaminayey, Sheikh Macalin, shiikhii hogaaminayey Ahlusunna Waljamaaca. Soori hilmaami hadal kuma jiro. Fiqi ayaa sheegay in bixitaanka Xaaf uu ka dhigan yahay in Dhuusamareeb ay isaga baxeen Xaaf iyo Galmudug, Xaaf iyo maamulka Galmudug. Fiqi ayaa weerar ku qaaday Sabriya, ku sheegay inuu la mid yahay baabuurta isqarxisa oo ay Al-Shabaab marka hore ku furtaan weerarada ay ku qaadaan hoteelada iyo xarumaha dowladda. Wuxuu sheegay inuu Sabriya albaabka u furayay Khayre si uu u imaado Dhuusamareeb. Wararka ayaa intaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo kusoo wajahan yahay Dhuusamareeb, laakiin labadii hogaamiye ee Ahlu Sunna iyo Galmudug meeshii waa iskaga hayaameen. Waxa uu sidoo kale ku sheegay magaalada Dhuusamareeb wasiir Sabriye iyo wafdiga kama duwana baabuurta walxaha qarxa lagu soo rakibo Oo albaabka hore ee goobta la weeraray lagu furto, kadibna kooxo khamaam oo hubaysan ay goobta soo galaan, sida safarka Khayre ee la sheegayo inuu halkaasi ku wajahan yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Waxaa inoo soo socda muuqaalo kaloo cajiib ah, siyaasadda dalka Soomaaliya iyo arrimaha bulshada oo arrimo gaar ah leh.